Dee nin bay dan ugu jirtaa, ninna wax allaale wuxuu ka faa'iidayo male. Nabaddan la sheegayo waa laba qorsho uun: in ganacsiga la isku oo dadku isdhex maraan oo la wada shaaho, muslim baa la yahay. Talabaadna in ciidankii maxaabiistii la kala wareejisto. Waaya ganacsigan la isku furayo markaan usoo laabto, horta ganacsiga reer baa ku faa'iidayo gaaja hadda dishay oo dekedahoodii qallalan yihiin oo cidi waxba kalama soo ay kala soo degin oo xaggooda waxna ka imaan waxna aysan u tegin oo busaara dishay. Burco dab lagama shido, wallaahi gaaja loogu dhammaada. Maxaabiisna dee waynu inaku waxaynu hayno, iyagu waxay hayaan waynu ognahay. Iyaga unbaa dee maxaabiis helaya, 500 oo maxaabiisa iyo 30 qof oo maxaabiisa, dee intay isdheer yihiin waa la ogyahay. Nabaddan markaa dee nin dantiisa ka dhex arkay oo Cire la yidhaahdo oo duruuftu jeexjeexday oo aan go'aan lahayn oo iska jilicsan oo meel qiiqaysa oo busaaradaysan intaa loo dhiibay lagaga cararay baa nabaddan naf ka deeya oo nabaddan raadinaya. Nabaddan xilligeedii lama joogo, nabaddan xilligeedii lama joogo. Ninkan hadda madaxweyne oo Cire la yidhaahdo waa qof jilicsan aan go'aan lahayn. Haddaanba tiisa u raaco maanta la yidhaha nabaddaa laga shaqeeyo, dee nabadda shuruud bay ku xidhantaa. Adoo maamul Somaliland lagu yidhaahdo, anoo maamul Khaatumo la yidhaahdo, baynu miiska wada fadhiisanaynaa. Ciro go'aanka hadduu gaadho waa la dhagxinayaa, waa lagu kacayaa. Qof markaa wax la joogo ma aha yow. Markaa waxaan iyada iska baaba'aysa meeshan SNM wixii la odhan jiray argagixisadii 30-ka sano jirtay maanta rafashadii u dambeysay ku jirtaa. Anu waxaan odhanayaa waxba yaa lagu daalin, inta ay rafanayso alla fiirsado, markay baktido intaa la dul maro xabad madaxa lagala dhaco. Bahashaan aynu soo xidhno xuduudda xitaa intaynu dhaafno Burco aynu istaagno. Kadib marka xoogaa la alalaasay, xoogaa la qunuudo, aynu dib iskaga soo baxano, halkaa labida gaatmo fadhiisano. Waa intaa uun. Waxa nabad la yidhahna wallaahi ma jiri doonto, waqtigeediina lama joogo. Nin go'aan loo maanta nabad ka shaqeynayo ka run sheegayaana dee xaggooda kama jiro. Nimankan idoorku waa iska caadifad, qalbigay ka taliyaan, qalbigay ka fekeraan, waxoodu waa caadifad, hadal iyo emotional weeye. Inaku laakiin dee dad maskaxda ka hadlo, caqli qabaynu nahay oo maanta garaadadeennu amarkayna siiyaan maantii jooga layna yidhi dee waynu joognaa, amarkooda kama weynin iyo madaxweyneheen iyo dadkeenna iyo cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna. Maantana haddii layna yidhaaho war nabad qaata, dantiina ku jirtee, walahi waynu wada qaadanaynaa. Iyagu laakiin sidaa ma aha, waa reer rugmadow yaa kule. Waxaa markaa waxba kama jiraan, war jiraaba cakaaru iman, waxba yaa lagu daalin.
Waa shar doodhi dameeroo qaado aan Fahad iyo garyaqaana siinay. Waa arrinta Jabuuti joogta inaad fahantay waan malaynayaa. Jabuuti uu joogaa odayga binti xiiran, gaajaan haysa, baahi baan u dhimanay, khaatiyan billah baan taaganahay. Waxaan rabnaa nabad baan ka rabnaa Laascaanood inaanu qaadano. Arrintu maanta waa arrintaas topigaas aan kusoo furay iyo shangeed aanu garaacnay. Marka Cabdirasaaq Khaliif baa jooga oo maamulkiina diray, baaraka Allah fiikum. Marka arrinta halkaasaa laga hadlayaa. Anagu waxaan taaganahay dee dadkii shalay Laascaanood iyo cad usoo socdo weeyaan, nabaday maanta sheeganaan maxay tahay iyo khiyaamada? Annagu ma baahnin nabadooda, ammaan aan sisiino, darbigii barle aan kala dhisano. Iyo door ani iyo door maba naqaanba. Ku socda, soo dhawow.
Waa si wanaagsan.
Queen D5, Queen D5.
Waan kaa qaadanaa sharafi karaam, soo dhawaada.
Horta dhammaantiin waan idin salaamay marka koowaad.
Waan kaa qaadanaa sharafi.
Waxa weeye kolley waxaan aaminsanahay nabadda ma qofka adkaada keena mise qofka laga adkaado. Waxaan aaminsanahay nimankaas maalin baynu kala baxnay oo 25-ka August. Maalintaas haddii aynu wadi lahayn oo aynu Ceerigaabana tegi lahayn og ilaa Caynamana dul fadhiisan lahayn, ninka laga adkaadaa nabadda keena, ninka la jabiyaa nabadda baryaa. Fikradda maanta nabad aynu nimankaa kala qaadano waxa weeye Israa'iil ma lala heshiin karaa? Nimankan waa Israa'iil. Maalinba wixii ay raacayaan mabdacooda ay ka arkaan bay u yimaadaan. Marka fikradda ah ideyada aynu ku wada dagaalamayno waxa weeye nimankan inagoo laba maamul aynu sor fadhiisanno mise nimankan iyadoo ah iyagoo inagayna matalaya inaynu gobol weliba Laascaanood bay dhahaan, macal gobolka Sool ma dhahaan, macal SSC ma dhahaan. Fikradda ah in meesha laba maamul ay wada hadlaan oo ay dadka shacabka ka fadhiistaan oo maamulkeenaas waxay inoo go'aamiyaan aynu qaadanno. Waxaan aaminsanahay fikradda ah Nimankaas inaynan isu socod inta waktigu uu runta u sheegayo. Ilaa hadda run ma hayaan, been bay hayaan, khayaali bay ku nool yihiin. Maalinta ay runta yimaadaan, qofku markuu runta yimaado isagaa nabadda doona. Hadda waxaa moodaa fikriyadeenna ah odayaasha hadlayay inaynu nabadda nimanka inoo dhexeeya inagu aynu arjiga u dhiibanayno say ka dhigan tahay oo kale. Way nimankan ay ula kulmi waayeen cuqaasha lasoo diray? Maxay madaxda ula kulmi waayeen oo nabadda looga hadli waaye? Muhiimadda aan fikradda aan qabo ee ah inay isma media soo fadhiistaan oo hadlaan, waxaa ka qurux badnaan lahayd inay hadlaan nimanka madaxda inoo ah. Halkaasaan kaga baxaya.
Waay.
Waay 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 waay.
Ku soco gariiqaan, ku soco.
Ha, warta way salaamaya.
Maya, qaado garyaqaano Fahad baan rabaa inaan siiyo, dhib ma May, qaado Fahad oo mashquul baan malaynaya.
Hay, Fahad sii daa way haddii u horeeyey.
Qaado garyaqaano, ku soco.
Horta waan salaamaya dhammaantiin.
Maamula.
Nimayow.
Tayra team never soo dhawaa Fahad, ku soco.
Ha, horta mid ogaada, haddii laba quudood meel isku dilaan, quudaha mid baa soo hadha, taasaa la talisa, ta kalena waa laga adkaaday, way isdhiibtaa. Laakiin labadii quudoodoo siman oo is eryanaya weli oo mid walba uu libil sheeganayo, dee heshiis ma iman karo. Kulley markaan waxaan aaminsanahay dee waa laska hadhadli karaayo, dee halkay dhigaan un baynu la dhiganaa. Laakiin labada hadda deegaamada ka imansa iyo wax ka soo dhow midna ma jiro. Dadkana weli way gegabsan yihiin. Dadkan waqti bay qaadanaysaa in maskaxdooda la dhaqo. 34 sana wax laga dhaadhicinayay dowlad baa tihiin. Ninkani kuwaba arko TV kaashayuu daawanayaayo, TV-ga waxaa uga shidan diyaarado saa u kacayo, F-35 iyo F-16 iyo Bayraktar iyo wax saa u kacayo daawanaya oo iyagu leeyihiin calankooda isleeyahay waaba TV-ga uga shidan, maraakiib badda marasa iyo diyaarado ku duulaya calanka Somaliland caalamka maraya iyo madaxda Somaliland oo Qaramada Midoobay fadhida iyo Hargeysa oo Donald Trump ka soo degay iyo waxbaaba u shidan. Ninkan ina lama joogo horta, bal ha soo noqdeen oo dalka ha yimaadeen, markay dalka ma joogaane. Markaan waxaan aaminsanahay dadkaasi weli meel miir qabta ma joogaan, waqtigay soo miirsadaan haynoo ahaato. Arrintan kale odhanaysa isimada, dee isimada nin waxaan u malaynayaa arrinta say hadalka u dhigeen iyagu waa gogol xaadh. Su-aasha unayna weydiinaya waxay ahayd wada hadal furmi karaa, qaabka loo wada hadlayo iyo cidda wada hadlaysa iyo waxaas dee way dambaysaa. Maadaama anigu kulley sidaa igu maqaalada ah ama aan maqlay, ninkaas markii hore wuxuu la xiriiray ninka leedo Mustafa Cagjar. Marka Mustafa Cagjar arrintaa uu ka cudur daarto, wuxuu yidhi, waasaan maqlay hadda, ka cudur daarto, wuxuu yidhi anigu arrintaas ma geli karo, dhexdhexaad ma noqon karo, sababtu tahay dee dadka deegaankaagu arrintan wayba igu eedeeyeen iyo maamulkaagii jiray ee aad adigu bedeshay oo dee dadka la haystaan ba jirto. Marka saasaa isimada xaggooda loogu wareegay oo uu yidhi dee isimada iyo dee la xidhiir, haddaad la xidhiidhisid xaggaa ka soo gal. Almuhim inaga hadda taas taalo Sheekh Xajar iyo qaabka loo marayo, inaga warkeenu wuu cad yahay. Arrintan aad leedihi labada maamul iyo aniga muhiim bay maaha. Aniga warkeenu wuxuu ku cad yahay waa inuu gefka ay galeen raaligelin ka bixiyaan ee sheeganaya dhulkayaga, sheeganaya sheegashada dhulkayaga, waa inay raaligelin ka bixiyaan, qalin asna ku saxeexaan inaanay dib dambe afkooda usoo marayn inay dhulkayaga xuduud ku sheegaan. Day shuruudda aqbalaan, dee wixii kale waa laga wada hadli karaa. Daanay taa aqbalin soo maaha, dee nin walba qorigiisa wuxuu goyuu leeyahay. Annana xuduudda iyadu waa bilcashadeeda, iyagana toodu waa Garowe dhexdeeda. Ninkii xuduuddiisa gaadho dee waa laysla arki doonaa. Marka kulley midda kale anigu waxaan aaminsanahay hadda heshiiskana waxba inooga dhalanayn, wax faa'iidaha waa in hadda ka dhaxlayno. Alla dee dadka yar ee naga xiran maxaabiista ah mooyaane wax kale oo aynu ka dhaxlayno ma jira. Haddaa ogtahay hadda magaa Burco waqtigaa u xalaala, waxna ma galaan, waxna ma baxan. Waay magaas bari bay ku xidhnayd iyo koonfur, magaalooyinka Soomaaliya si toosa ugu xidhnayd. Waxaana xiriirin jirtay Laascaanood oo tuubo u ahayd. Iyada galbeed waxba ugama yeedin. Hargeysa oo kale waxba ma gaadhin iyada. Hargeysa walba Itoobiya ay furayd oo xaggaas isaga furan tahay, laakiin magaa go'doontay waa Burco iyo wixii la halmaala.
Warniyo, hal su'aalo keliya aniga ii taagan, idinkoo iga raadliya, waa isagoo goosanaynaaye.
Waan kugu soo dhigaya walaale. Marka inaga hadda waxa inoo ka imanaya, xataa haddii waddada aynu furno, xagga inooga imanaya inaga wixii ka aadi jiray Etoobiya Maraa Buhodlay maraan. Wadadeena sidii u furantay inaa meel laga xidhatay total ma jirto, hadda inoo furmaysaa. Marka waa qabaa in horta halkaa lagu hayo. Kelmad kale aan rabaa inaan kaga tago ninkii wiil xarago uu lahaa Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi kiilka shanaad baanu laba u qaybinanaa. Annaga waxaa u sheegaynaa xataa aakhira inaana kaga hadhayn. Taa laftirkeeda haddii waddadaas furanto, Etoobiya ogolaato inay laba qaybso, annaga 54 magaala nagaga maqan waa soo goosananaa. Haddii layskaba googoosanay ee barwaaqadaa tahay meesha. Taa laftirkeeda waa dhinac taaganahay. Marka inoo bilaaba dhade haddii taa la helayo, annaga laftirkeeda qaybna baa naga jirta meesha si aan usoo goosano.
Walaadhe, maamulkeena dhaqaalaha soo gelaya arrintan aynu ka sheekaysanaynaa haddeer wax macnolaba ma aha, sababtoo ah qof walbaaba waa og yahay inaysan natiijo macnale samaynaynin haddii nabad laga hadlay iyo haddaan nabad laga hadlay. Mar haddaanay dhacayn inay Burciya Hargeysa aaminaan, Ceeri Gaabo ay tahay degaan inoo kala baran, weliba de iyagu ku yar yihiin oo Harti marka la yahay ay Sanaag ka degan yihiin Ceel Afweyn. Mar haddaanay aqbalayn kuleeyihiin intaa Somalilan wax la yidhaahdaanu nahay oo xadkayaga waxba ka dhalan maayaan, kuna heshiin mayno, taalkaa inaga dhiga. Ta inoo soo hadhay waxaa weeye qalbigayga ka buuxaysa.
Su'aalaa qaba sugadaba hadda waxaan hay sugan yidhi saddex waxba hayninba Su'aalaa ku weydiinaya hadda waxba la haynin Cabdirasaaq Khaliif.
Labada oo dhiibana dhamaysa seera.
Sorry Queen, su'aal bas weeyaan, su'aal adag weydiina Queen. Yaa yiri Cabdirasaaq Khaliif SSC baa dirtay?
Ha ha Cabdirasaaq Khaliif hee.
Yaa diray? Ma isug adig Gorgor yaa diray?
Waa la diray. Dowladeenaa dirtay.
SSC soo u dirtay macnaha?
Dowladeenaa dirtay. Dowladeenaa dirtay arrintaas.
Okay, for what reason maxay u diray? Ma ka jawaab, ma maqlin.
Wuu tegey kanaa dibinta xiiran baa aaday oo baryatan ku jira. Baahi baan u dhimananaa, gaajaan u dhimananaa, nafti baana haysa. Waxaan rabnaa heshiis nalala geliyo Laascaanood, SSC nala heshiiyo. Arrintaasaa loo fadhiisanaya hadduu Alla ka dhigo.
Yani eeg, marka hore anuu heshiiska waxaan malinaya Firdhi iyo Cir isla fadhiisanaya, laakiin hadduu luuqluuq la heshiisiinayo dood durbabadii markaas dee no reason weeye markaas dee.
Mayda asagu lama heshiinayo asagu Warkunbuu ka soo qaadaya, arrintunbuu ka soo qaadaya, dowladdeenu u keenaya. Lama heshiin asagu ma sameyn heshiiska.
Dee waaba gacan dhaaf kale ee taasiye.
Laakiin arrimuhu ka soo qaadaya.
Already waa la diray sister.
Haada idinka hada dunida
Haddii la diray that's me, khalaas waa la qaatay weeyaan, ma fahamtay? Waa aqbaleen go'aanka maxaa la soo diray kulliga balmuud gala.
Balsaaray yaraa kaaga jawaab, anaa iyar sharaxaye.
Innaga iyo Isaaq saynu toos ugu wada hadalnaa taasaaba gafi.
Subxaan Allah, ma sugaysiin be.
Maya, horta midaynu isla fahano Gorgoro, waxaad moodaa hadallada inaad qayb ka yar qar dhaaftay. Iyo waxa weeye horta heshiis haddaad maqasho, wax heshiis bilaa shuruudi ma jiro oo adduunka dalq layska yidhaahdaa. Haddii heshiis uu imanayo waxbaa lagu heshiinayaa, ma fahantay? Xuduudaha ka mida inta aynu leenahay, Ceergaabo qaybteeda inaan maamushaa ka mida, waxa weeye maxaabiista intii aynu isku afkaranno inaan la kala wareegnaa ka mida, soomaad garan. Kool baa soo galeen yar wada bal.
Sharxaye.
Gorgor
Horta anta
Goryaqaan maya, sug, Queen baa weydiinaya su-aasha.
Waryaale, nin yar maku soo yar noqonaa qolada sare?
Xagee ka keena bruuf bal sugan yariisa Queen aad weydiinaya halkaa su-aal.
Horta tiimkaan siin inanka tiimnaan siino.
Haya kusina Queen, laakiin waxaa noo fasirsaa maxaa loo geeyay, sidee loo geenayaa? Haddii saas noqoto macnaha heshiiska waa qaadato because shalay buu garaadkii baxay ugaaskaas. So, hadduu shalay tole ugaaskii baxay, so waxay ahayd ballantu in Cira iyo Firdhiya wada fadhiistaan, maamul to maamul loo hadlo, laakiin ma la dhihin maamul Jabuuti aad oo lasoo hadlo, luuq luuq soo marsiin.
Maya, Cabdirasiiq dana kale wuu aaday, dana kale wuu aaday xabiib asagu dana kale u tegey.
Horta idinka laftirkiina baasha idinka wareegay haddii la wada hadlayo kuwiina baa iyara sharaxo horta horta intaan kuwiinay
Asagu dana kale u tegey Cabdirasaaq Khaliif dana kale uu aaday laakiin kanaa soo baxay oo gaajada ha.
Garyaqaan hasu garyaqaan su garyaqaan maanta wada joogna adiga please.
Ha.
Waxay sheegtaa guriin su'aala ku weydiinaya.
Fiiri Fiiri, inaga danteenu eeg Adeer danteenu u baxay, danteenu u baxay.
Hadda waxaa tirahay maamulkaa dirsaday de markaas.
Ha, adeer Cabdirasaaq Khaliif danteenu u baxay, dowladeena dirsatay, dana u baxay. Arrimaha noo soo dhameynaa halkaa, arrimahayna soo dhamaysananaa. Marka kana asaa ka daba
In yar in yar magaadha yaalow waa baxayaa, meel baan yara gaadhayaa idinkoo raalliya weliba.
Ha, oo markaa sugaya dowladeena inay halkaa.